Kulan looga hadlayo badbaadada gaadiidka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood. Kulankan oo socday muddo 6 cisho ah lafaguray badbaadada gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xidhitaankii kulankaasi ka hadlay waxgaradkii iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay.
Weynaynaa xafladda tan wasaaraddu soo qabanqaabisay ee xalka ah in la xoojiyo oo dowlad iyo shacabba lagala shaqeeyo, sida ugu wacanna lagala shaqeeyo, waayo nafta Ilaahay abuurtay qof baa ugu qaalisan, qofka waa in la badbaadiyaa.
Waxaan u mahadnaqanaa marka koowaad haddaanu nahay shacabweynaha gobolka shaqada wanaagsan ee wasaaraddu ay soo waday 6daa cisho ayna kuna guulaysatay. Waxaana leenahay wasaaraddu halkaa ha ka sii wado dadaalka iyo shaqo wanaagga ay waddo.
Waxaa la rabaa barnaamijkaas in si fiican maxay ahayto looga howlgalo oo aada looga taxadaro, darawaliintana ay noqdaan darawaliin khibradu leh baabuurta wada ee maxaa weliba kuwa passengerska.
Badbaadaa layihi, waxaa la badbaadinayaa waa naf weeyaan. Naftana waxaa la doonayaa in mas-uuliyad la iska saaro, hadday noqoto qaybtan passengerka.
Taliyaha taraafiga ee gobolka Sool ayaa dhankiisa xusay khasaaraha shilalka iyo ololaha ay ka sameeyaan darawallada gaadiidka.
Taraafikadu iyo wasaaraddu way isku mid, waana wada shaqaysaa. 6daa casho 95 liisan lama liisan aan labadan waa ganaaxnay, 64 kala wareejinayna waa kala wareejinay.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ugu horeeyay suduwaha wasaaraddaasi Khadar Cali Dhuux ayaa ka hadlay kulan.
Isbuuc la yidhaahdo toddobaadka badbaadada wadooyinka Qaramada Midoobeed wasaaraddu meel kasta way ka waday. Siduu taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinku sheegay, kala wareejina la-aan way jirtay, waanu noo wadaynaa, toddobaadka ku joojin mayna, annagu hore aanu usii wadaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha ee wasaaradda, agaasimaha waaxda qorsheynta uu horeeyo isagu hogaaminayay howlgalkan toddobaadka badbaadada wadooyinka. Waxaan kaloo halkan bulshaweynta reer Sool iyo darawaliinta uga dirayaa baaq, baaqaas oo ah sidii ay u badbaadin lahaayeen naftooda iyo nafta dadweynaha iyo hantida ay gacanta ku hayaan ee ay wadaan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi soo xidhitaankii ololihii badbaadada wadooyinka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka waday lixda gobolba.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa soo dhaweeyey kulanka badbaadada gaadiidka.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka sidaa ay isugu hawshay keliya uun waxaan ku dari lahaa, war gaadiidku, war hoy, gaadiidku waa waxa ugu dhibka badan. Innagu xabadun baynu naqaanaa inay wax layso, laakiin inta gaadiidku inaga dilay haddaynu xisaabino ama uu inaga dhaawacayo, burbur iyo jajab u geystay, lama soo koobi karo. War gaadiidka ha la ilaaliyo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascanood.